Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastood adduunka joogtaan. Saxaabta soo dhawaada adile waa miskiintiina yareyd. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Asxaabta channelkayga ku xidhan markasta waxaan idin leeyahay aada mahadsantahay. Asxaabta sida quruxda badan fiidiyoyada aan soo dhigo ula socda. Waxaan idin leeyahay maanta muuqaal cusub baan idin wadaa, saxaabay, sada iga barateenba oo alaabtii walaashay Muna. Intaan gudagelin waxaan leeyahay asxaabta nagu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada ee nagu soo biiray. Kuwii hore noola joogeen waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana mar labaad. Waxaan leenahay haddaad nagu cusub tahay, subscribe, share, like, commentkuna waa dhiirigelintiina. Haddaad hore noola joogtayna ha nagala bakhayn, like noo saar baan ku leeyahay. Usii share garee muuqaalka, muuqaalada aan soo dhignaba asxaabtaada iyo ehelkaaga, sida maaragtay iyaguna ay noola saaxiibaan sidaad adiguba saaxiib noola tahay. Aad baad ugu mahadsantiin asxaabta meel kastood adduunka joogtaan. Waxaad leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin wadaa muuqaal cusub, muuqaalkaas oo ah walaashay Muna alaabtii ay keentay, gabadha Uma Najiib iskale. Saad horeba iga barateen, aan mar walba jecelahay muuqaaladeyda maaragtay amba waxyaaba cusub ay keento inaan soo geliyo channelkayga markasta. Saan idin horeba idinku sheegay, inkastoo iyadu maalmahan ay ka mashquushay channelkii Uma Najiib oo aanay waxba soo gelin maalmahan, laakiin idinkunba idiin maqan tahay. Markastana waxay idinku maqan tahay sida idinka idinka farxi lahayd, wax qurux badan marwalba idiin horkeeni lahayd qanciya. Maanta waxaa idin wada fadhiyada halkan aada uga jeedaan waa fadhiyaan inaba caadi ahayn. Haddaad u baahan tahay soo dalbo Muna, lambarkeeda halkan aan idinku soo qoraya insha Allah, YouTube-keedana halkan aan idiin saaraya. Saxaabi, sorry, halmaan hadalkuma jiro. Waa ujeedaan fadhiyada quruxda badan bay keentay, miisaska cuntada aan inaba caadi ahayn. Alaabtan waxaa la idhahdaa ha igu mashquulin baa la idhahdaa alaabtan. Marka waxaan ku leeyahay saxaabta, de maxaad sugaysaa? Soo yaacayaan lagaa dhamaysan. Munana lambarkeed halkan aan kuusoo saaraya, la xidhiir oo la hadal. WhatsApp buu leeyahay, callka caadigana waad kala hadli kartaa. Maxay ahayd joy, safaro kalena way soo sodaan. Muna haddeen kaa dabageeyo oo Muna aan maaragtay waxyaabo yararoo maaragtay aan kaasiya, maxaa la idhahdaa, warbixin asxaabe haddeen kaasiyo. Muna maalin kasta mar kasta safar bay keentaa. Maaha qof mar qura un safar keena, laakiin mar kasta safar bay keentaa. Safarkeeduna waa isdaba joog, maasha Allah. Muna waxaan leeyahay hore u soco, halkaad rabto iyo meel kasii fogba gaadh. Qof kastana waxaa rajeynaya guusha uu rabo inuu Ilaahay u fududeeyo. Waana 10kii ugu dambeeyey Ramadaan ee la khadarka. Qof kastana wuxuu jecel yahay iyo riyadiisa iyo mowqifkiisa Rabbi ha u rumeeyo baan leeyahay. Ilaahay aafooyinka dhacayana Rabbi hayna baalmariya aniga iyo intii ummadda islaamaba. Intii xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay hayda caafiyo, intii dhibaataysana Ilaahay dhibaatada hayda ka dulqaada baan leeyahay. Intii dhimatay xanuunka uu dhimatayna Ilaahay naxariista janna Rabbi ha ka waraabiyo. Anigii intii ummadda islaamana waxaan leenahay Ilaahay haynaga nabadgeliyo masiibooyinkii aafooyinka dhacaya. 10-kaa Ramadaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay masiibooyinkaasi ayna dhaafaan oo Ilaahay maaragtay dunida sidii hore ay kusoo noqoto. Hadda masiibooyinka dhibaatooyinku waa iska farabateen. Marka asxaabta oo ujeedaan walaashay Muna alaabteedii. Marka asxaabi, alaabtaad halkaa uga jeedaan waa saad ujeedaan fadhiyadaas aan inaba caadi ahayn, miiskii qadada iyo kuraasadiisii haddii aad ka heshay, qaar kaloo badan oo soo socda, alaabo fara badan weeye. Marka qayb kamid a ayaan hadda soo geliyey. Marka walaashay Muni waxay ku haysaa wax kasto markaa adigu aad jeceshahay ayay ku haysaa. Munana maalin kasta saa hore kugu sheegan kaa dabageeyey, mar labaad iyo mar saddexaad safar ayay keentaa. Waxaanay jeceshay inay dadka asaxa taageerayaasheeda iyo dadka ku xidhan iyo maaragta dadka macmiisheeda inay mar walba qanciso. Maaha inta YouTube-ka un maaha, magaalada deganta iyo dadka magaalooyinka koonaheeda kaga xidhan. Muna qof imika maaha bacmushtarka bilowday, in badanba waxay ahayd dadka alaabta iibiya ee jecel nolosheeda inay horumar ka gaadho. Waxaan leeyahay guul ayaa kuu rajeynayaa, halka aad rabtana waad gaadhaysaa insha Allah. Waxaan ku leenahay hore u soco. Alaab kasto ay keentana insha Allah halkan baad ka arki doontaan wax walbo ay keento walaashay Muna, waana gabadha Uma Najiib iskale. Channelkeeda halkan aan idiin soo saari doonaa. Asxaabta igu xunan waxaan rabaa xaggaana inaad tagtaan oo Munana saaxiib aada la noqotaan, saad aniga saaxiib iila tihiin, aada muuqaalada aan soo dhigo aada u daawataan insha Allah. Waa bishii Ramadaan, waa 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa. Kheyrka hala badsado, la khadarkii weeye. Ilaahay maaragtay na gaarsiiyeen, alxamdulilah. Dadkii maanta aan Ramadaantii hore noolaa maanta ma noola. Marka Ilaahay mar walba waxaad ugu mahadnaqdaa Ilaahay kugu simay inaad Ramadaantan aada soontid.
Aafooyinka dhacayana Ilaahay hayna baalmariyo meel kastoo aan adduunka ka joognaba. Marka asxaabteedaan jeclahay, waa sidaan idiin sheegay, mar walbana alaabta qurux badan walaashay Muna ay keento waa kan baad ka arki doontaan. Muuqaalkeena halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ka hesho, like saar baan ku leenahay, share gare, asxaabtaada kale usii share gare. Haddii muuqaalkan uu ku cajabiyana, like tahana la dhaafin. Asxaabta, waxaan leeyahay kan iyo laabaad mahadsantihiin. Muuqaalkeena quruxda badnaa halkaas inoogu dhammaaday iyo alaabtii walaashay Muna. Kala xidhiir lambarkeeda xagga hoosa kugu soo qoraya insha Allah. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, like-na saar, asxaabtaadana.